Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii Maamo Waane, saaxiibada qaaliga, qolalka hoosane, qolkeenii cusbaa, brand newga ahaya, maasha Allah. Sir Haween, Sir Haween maanta wuxuu ahaa, horey wuxuu u ahaa aan dhehe barnaamij, laakiin hadda waxaan ku faraxsanaa inuu noqdo qol maadaama loo bagay, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badan ayaa programkan Sir Haween inoogu hagaagay, hadday tahay fikradna dhacday ama hadal aan laba fahanay, nafaqooyin aan raad raacnay, maadaama aan ku jirno safar aada u qaaliya ama isbedel ama isla tacaal ama isnafaqeyn, howlaad kheyraad ay noo socdaan. Soo dhawaada. Marka waa kaasaa waxyaabaha qaar oo xataa Sir Haween inoogu hagaaga. Waxaa kamid ah dulqaad, iska cafis, dhakhtar waraysi, la soco sanadadaada isbedelayo jirkaaga, kalsoonidii dhakhtarka lagu wareysanayay ila garta. Marka soo dhawaada. Waa ku faraxsanahay in uu noo yimaado finally, yeah, 2023 2024 kala gadoomeyso. Yaa maasha Allah, already sanadka wuu bilaabmay inuu dhasho meelo kamid ah dunida daafaheeda. So happy new year meeshaa joogto haddii already sanad cusub ka dhashay. Annaga weli waa sugaynaa, saacada inoo dhiman. Marka soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Welcome. Wax badanaa soo marnay, isbedelo badan, cilado badan waa fahanay inay tahay just cilad yar, haddii la dadaalana wax laga qaban karo. Wax kheyrla Allahna la qabtee oo aan easy ku moodnay, laakiin markii kowna lagu sheegay diagnoskeeda ama nalagu sheegay inaan cilada qabno, lala qaraacmay, lala naxay, lala cidlooday, laga welwelay, lala yaabay ama kaak. Laakiin hadda la ogaaday inay tahay dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan, ciladaana waa la dabiiba, waa lala tacaalaa. So yes, gabdho badanaa dhahayo alxamdulilah, intaas Allaha iigu ekeeyo, iyo waaba moodeyba arrinkaasaa jiray, dhag gacantaan ku qabtay, Sir Haween lama salgaaraa la dhahay. Haddana waa kaasaa, waa ka boodna. Marka barnaamijkeenii Sir Haween qolkiisii aan fadhinaa. Soo dhawaada. Waa ku faraxsanahay in uu howlaha idiin qabanayo ay tahay howlo aada loogu baahan yahay. Qolalka kalena waaba ku aragteen aan u malaynaa, laakiin saa idinkaga sheegay qolka VIP da inta fadhido hadalka in la saafo waaye, maadaama howluhu idinku badan yihiin, qaarkiin aa xaas tihiin, shaqaale aad tihiin, student aad tihiin ama aad arday tihiin, haddana dabiibkiina oo howlo badan yahay. Haddana waxay noqotay in hadalkii lasii saafo ay noqonaysaa si markaas aa u fahantaan. Marka haddaa YouTube iga dhageysataana, programmada sida u shaqeysaan ula socda ama u fahma. Haddii aad soo dhaadhici laheedeen ood programka si fiican ula socon laheedeen ood member ka noqon laheedeen, saasu fahma. Programka ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ciladahan yaryarka ah oon ka hadlo ayaa isla tacaalkiisa dheefta halkaas laga helaa, daawadana Ilaahan ka sugaynaa. Marka gacanta isku qabta insha Allah. Dabcan gabar walba siday isku xanaaleysa waayo, waxaa layidhi jir haween waa gacan ku hayn. Marka da-dii waa iska shaqaysanaya, dantii waa iska shaqaysanaya, qof walba hormoonkiisa ama caafimaadkiisa siduu u shaqeeya Ilaahay baa garanayo. Qolalka hoose waxa lagu haya marka saas fahma, xanaaleyn iyo gacan ku hayn waaye iyo nafaqeyn. Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada. Isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Sheekooyinka intaad dhegeysanaysaan waxaa ka fahantaan insha Allah, Allah idin garasiiye. Naftaada waxay u baahan tahay, dadkoo wada baahan ayaa qof walbana gaar wax ugu baahan yahay, because qof walba waa unique ama waa gooni. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood stresskay dareemayaan inay just dhaqaalaha ka haysato. Hadday dhaqaalaha haysan lahaayeen, ay aaminsan yihiin, amarka Ilaahay kuma darine, inay programmadoodoo dhan, haddii dhaqtar loo tagaa, haddii qur-aan laysi saara, haddii gym la tagaa, haddii dawo la gadana, wax walba, hadday gurigooda quruxsanayeen, inay samey lahaayeen. Laakiin waxay u xaniban yihiin dhaqaalo. Dadka kalena, dadka qaarkoodna ama gabdhaha qaarna ay aaminsan yihiin waxay u xaniban yihiin waxayna kala garanayeen waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, waxa ku habboon. Dadka qaar waxaynaba garanayeen waxa ka khaldan. Intay dhaqtar u tagaan, isa soo baareen, ma fahmi karaan exactly meeshay cilada ka haysato, ama hal noqoto ama ka badan ha noqoto.
Dadka qaarkood dad kaleynaba iskala tacaali karinbo, mas-uuliyadyaa ku badan, ama waayeelay mas-uul ka yihiin, ama Ilaahay baa owlaad siiye, owlaaddii iyo dhinac howlihii kale ay ku mashquulsan yihiin, ama waa shaqaalo, amaba ma fahmi karaan exactly waxa ka dhiman. Waayo sometimes waxaa la yidhi, maxaa loo dhahay muslimku waa isku muraayad? Muslimku waa isku muraayad means qof kale ayaa fahmi karo adiga ciladaadii, adiga isma aragtid, sax? Dadka qaarkood ilaa gabowga oo xoog u taabta mis arki karaan. Mararka qaarkood distresska aad dareemaysid dadkaa dareema, laakiin dadka qaar they're not in a position to tell you exactly waxa kaa qaldan. Hadda saqiirka oo kale haddaad kulushahay, maku dhihi karo "Hooyo isdeji" ama "Habaryar isdeji, eeda isdeji, maxaa qaldan?" I mean, maaha in a position uu kaa waaniyo kuleylkaaga, nervouskaaga, caradaada, ciilkaaga. Laakiin qof kula level ah, Ilaahayna ha kaaga soo qaado, Allaha nooga soo qaadee, fahmi karaayo waxa kaa qaldan, waa laga yaabaa inuu qofkaas, Ilaahay idankiisa, afkiisa waxsan Allaha ka keenay, inuu si wacan kuu waaniyo oo kuu dhiirigeliyo. Adigana waa iswaani kartaa dabcan. Qaas ahaan geela laba jir waa soo wada maray, dadku yaraan waa soo wada mareen ama dhalinyaranimo, qurux iyo hanaan iyo tabar iyo wacnaan iyo xayi iyo energy iyo active iyo waa lasoo wada maray. Qaarna waaba ku jirnaa, Ilaahay maaragtay hanoo sii siyaadiyo, waa haysanaa. Marka haddaa soo martay beri like inaa makeup lagu mariyay camal aa ahayd, like total dhalaal aa haysatay, maanta laakiin ay kaa daba imaato ama kaa daba imaatee ood cillado haysato, bakteeriyada caloosha, subaga beerka, infectionka kaadi haynta, riximkiion si fiican u shaqeynayn, ama caado qalqal ama caado gab, adiga dhan xoogaa aa isku qasan tahay, waa dareemi kartaa inay waxaa saameeyaan quruxda timahaaga, quruxda maqaarkaaga, quruxda ilkahaaga, indhahaaga, maqalka dhagaha, tallaabaqaadka, energyga, hamiga, like interestiga nolosha oo dhan. So waxaa nuxurka dhammaynayo dhan waa jirkiioo daalay oo worn out ah. Marka either you're happy or you're sad or somewhere in between, laakiin timeka iska shaqaysanaa. Timekaas maanta isku tabar maaha gabar 60 jir iyo gabar 30 jir ah, definitely waa dareemi kartaa, sax? Isku active maaha gabar 30 jir ay gabar 15 jira. 15 jir waa ilmo yar weli ordayso oo tartiib u soco laleeyo, maaragtin albaabadaha jijibina laleeyo, bax soo qubaysa laleeyo, iyo seexa beri iskuulaad leedahay laleeyo, waa iska ilmo. Teenageka waa foodleydi waa. 30 jirtana badi waxaaba laga yaabaa inay xaas yihiin, mas-uuliyaddii qaaday, cid caawinayso. Maanta caqliga nolosha halfkeeday taagan tahay, waayo qofka markuu 60-ka sano gaaro cimrigiisa waaba qabaaba. Okay? Marka halfkaa jirta, halfkeeda kale hadduu Ilaahay nasiib kugu gaarsiiyo, Allahana gaarsiiye, waa qabtaa cimrigaaga. Marka qolkan waxaa loo sameeyey inaad hadalka saafigiisa ku dhagaysato, waxyaabaha usii muhiimsan dumarkana aad insha Allah ka barato. Haddii dhiirigelinteeda iyo nafaqadeeda iyo wixeeda dhan aad qaadatood xambaarsatana, sug muddo, Ilaahay idankiisa Sir Haween lama salgaaray uu kuu shaqeyn doonaa insha Allah. Marka programka waxaa kusoo badan doono haa iyo maya ama yes or no. Maxaa lagala wadaa? Topican waa dalbateen because waxyaabaha qaarkood waa igu laba hubso ama iga laba jeegaree, ma isticmaalaa mase. Haddii marka xasuusintan haa iyo maya ama yes or no adiga aa kala saarato, waxaa laga yaabaa inay howlo badan kuu fududaadaan. Lasey waxay noo socdaa safar, sax? Waxaa laga yaabaa gabdhihii inay dhowr u kala baxeen, mid hormoonka u saxmay, mida u saxmin. So haddii lagu dhaho hormoonkii ma kuu saxmay mase weli wuu kuu socotaa hawshi, waa haa iyo maya. Ma ii saxmin, wuu ii saxmay. Ma ii saxmin, dee dadaalka waa inaan laba laabno. Wuu ii saxmay, alxamdulilah, khalaas, tartiibtaada, take it easy. Hadda un yo isaga kaa dhexyaacin, oo haddaad kala joojido waxaa soo martay oo dhan waxay noqonayaan hal bacad lagu lisay. So be careful. Jir haween maxay dhaheen Soomaaliya? Waa gacan ku hayn. Marka celcelintii waa habboon tahay. So saasuu ogaada, qolka Sir Haween techniquegaasaa idiin soo socdo ama dhoodhoojintaas iyo wixii lamide. Welcome. Self loveka aniga aadaa usii boodaa, waa ogtiin intiina sanado badan igu xirneed, ama self care ama naftaada jeclow ama naftaada u sabar ama naftaada wax u quur. Marka marba marka kale ee laga soo da'roonaado ayaa la kala baxaa. Dadna waxay noqdaan dadaan waxbaba isku quurin oo xoogaa maarkino Laxa jecliya 60 jiraa la yiri. Dadna waxay noqdaan dad markaas isku soo jeesto, dareemana inay lafuhu daalayaan, maqaarku daalayo, timuhu daalayaan, quruxdu daalayso, dheefshiidkaa daala, wax kale iska daaya. Waayeelku ma cuno badno, wax walba dig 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 kama siiyaan. Marka da-du markay kusoo gelayso wax badanay iska yara dhaawacdaa. Waa marka kaliixo xataa qofku like yaa xasuusto waayeelka markii ilmaha yararka ay arkaan waxay dhahaan, "Adaha koraaya ii cun." I mean, qof kalaa wax siinaya, qof kalaa cuno siinaya, qof kalaa nolol la jecesha, adiga waxa waay gadaalaa tahay. Marka waa iga dhiirigelin, waxaa idinla jeclaa inaa horey noqotiin, qaas ahaan inta qolalka hoose fadhido. Waxyaabaha adinka idin quseeya dumar ahaan, qurux, hanaan, wax walba idinka quseeyana sii raadsada insha Allah. Isa soo baar. Aad iyo aad iyo aadan tabigaas u siboodaa, waayo waxyaabaha qaar ma ogaan karno ilaa adiga aad soo raadido oo dhakhtar u tagto, isa soo baarto wixii jiro. Haddayna waxba jirin, alxamdulilah, dhiigga dhulka wuu kuu qabanaa. Hadday wax jiraanna, iyay kuu qarsoomin, madmadooba Allah ku yaqaana, yay kugu dhicin inay wax kaa qaldayn in kale lama kala ogaan karo. Soo saas u ogaada, Ilaahay baa wax og. Da-da waa muhiim. Intaa lagjarada ku nasanaysaan, fadlan fahan in aad la socoto adduunyada, da-da, isbeddelka caafimaadka iyo waxyaabaha dumarka ku habboon oo dhan. Waxyaabaha qaar ee dumarka ku habboon runtii waxaa laga yaabaa raggu inayna danayn, waayeelku inuuna danayn, caruurta inay danaynin, laakiin yay qusaysaa ama yaan aniguba u buuxiyey oon u keydiyey ama la jeclahay inay sii urursadaan ay keydsadaan? Dumarka dhaqmaadka ah ama dumarka daneeyo dhalaalka iyo waxyaabaha lamide amaba tarankaba uu quseeyo. Marka waxyaabaha aan idinkugu roonaado tin ilaa iyo cirib waa waxaan isleeyahay way ka faa'iideysan doonaan hadday fahmaan ama u bogaan ama raad raacaan. Finally way heli doonaan insha Allah isbedelkeeda, isbedelkana isbedel kheyr qabo Allaha ka dhigo, aamiin. Time dheer ayuu u baahan yahay dabiib ama cilaaj. I mean, dadweynaha waxay iska jecel yihiin haddii la xanuunsado sida xanuun baabi'iyo kale loo qaato. Xanuun baabi'iyo waa numbing, okay? It's gonna numb the pain within minute. Xanuunkii wuu jiraa, xanuunkii jirkaaga wuu ku jiraa, laakiin it's gonna camouflage the way uu brainkaaga u fahansiinayo painkii jirka ka jiray. It's like wuu block gareynaa. Marka maaha inaa bogsootay, laakiin painkii ama xanuunkii ayuu block gareeyay, okay? Laakiin xanuunkii wuu jiraa. So bogsoonaantana waa like nafaqeynta waa, okay? So difaaca jirkaaga markuu haysto nafaqo, then xanuunka hadduu la tacaala xataa jirkaaga xanuun uu kaa difaacayo ma dareemi kartid. Waxaa laga yaabaa inay hawada ku jirto xanuun, bog xanuun, matag, shuban, qandho, qufac, waxle inay hawada ku jirto, dad badan ay lasoo dhacaan xanuunkaas, amaba nabro uu jiro sida, I don't know, chicken pox oo kale ama busbus oo kale, waxyaabahan ku dhaco maqaarka oo kale iyo waxyaabahaas oo seasonka ku yimaado oo isbeddelka hawada ay ka keento, amaba cudurro dilaac oo kale. Qofba qofka kale ka tabar badan yahay, Ilaahay inuu ka haayo uuna dareemin, because difaaca jirkaaga ayaa strong ah. Marka nafaqadan lagu leeyahay cun, karso, caab, noloshaada ka mid dhig ama waxyaabahan soo dhaweysa lagu leeyahay lagugula talinayo, adaa lagaa rabaa inaad saas u fahantid, u isticmaashid, Ilaahay idinkiisa inuu jirkaaga kaa noqonin weak ama daciif. Hadday daciifnimada saameyso keliyahaadii, kaadi hayntaada, waad aragteen khasaaraha ka yimaado. Hadday daciifnimada saameyso calooshaada ama bowelkaaga ama saxarada qeybteeda, waa aragteen dhibaatada ka timaada baabasiirka iyo waxyaabaha kaloo ka yimaado. Hadday qusayso inuu maqaarkaagii weak noqdo, sometimes 10 sano, 20 sano ku dhawaad ayaa la cimri degdegaa. Cimri degdeg maha inaad dhimanaysid, dhimashada Ilaahay baa haayo. Cimri degdeg waxaa laga wadaa inay gabow kaa muuqanayo. So gacanta markaa isku haysid waxaa laga yaabaa inaadan waxaas dareemin amaba aad dib u samaysid reverse ama aad gadaal uga noqotid, because shalay ma ogeyn waxyaabaha usii fiican quruxda iyo hanaanka, waxyaabaha usii fiican difaaca jirka, waxyaabaha usii fiican maskaxda iyo xasuusta maadan sii kala baranin. Laakiin markaad dhex gasho, qasaan gabdhaha articleka aqriyo, waxaad dareemaysiin ayaamahana gacanta idinkuguma tilmaamin ama farta ama arrow saan uma saarin, waa u saari doonaa. Waxaad dareemi doontiin insha Allah Waxyaabaha qaar inay quseeyaan qaybo kamida jirka. Okay, waxyaabaha laga raysta xataa waa xisaabi kartaa. Gabdhaha qaar markaa isu soo qabano waxay dhahaan, "Waxaasaan qabi jiron ka raystay, waxaasaan qabi jiron ka raystay." So alxamdulilah, Ilaahay baa idiin kugu kaalmeeyey dabiibka. Waxyaabaha kalena waxay tahay reverse-ka, qaas ahaan hadda qaybta idiin soo socotoon ka hadli doono ama dheefteeda idiin soo geli doono, Ilaahay idinkiisa. Sir Haween waxaa kamida dib u celinta. Marka markaan soo qaadano tusaale oon idin dhaho, "Okay, arrinkan waa laga shaqayn karaa," ma aha hal shay oo lagu sameeyo kaliya. Waxaan umaleynaa walaalaha YouTube-ka joogo amaba xataa programka dadka ku jiro inay qaarkiin aaminsan tihiin wixii ciladaba hal waxaa ku filan, ama hal kareem ama hal kaniini ama hal cunno. Saas ha u fikirinina. Waxaa la yidhahdaa cilad walba markii lala tacaalayo waxaa loo baahan yahay 10,000 oo saacadood, 10,000 hours ama 10,000 oo saacadood. Waxaa lagu qiyaasay sanad iyo bar, sanad iyo 4 bilood iyo jajab. Markii la kookoobayaa la yidhi 10kii sano cimrigaagaaba sanaduu rabaa. Marka 10,000 oo saacadood markaa juhdi gelinaysid waa daily ka mid dhig. Waa marka sida ugu sahlan oo lagu fahmi karo ciladii ama lagula tacaali karo waxay tahay maalin walba ama daily. Daily means joogto, joogto ka mid dhig xanaaleynteeda noloshaada. Markaasaa markaa muddo adigoo aanan waqti u xisaabinaynin oo nafaqo u xisaabinaynin oo wadwad u xisaabinaynin in aad dareento arrinkaas isbeddelkiisa quruxda badan leh. Saas marka hadduu yahay dabiibku xataa inuu kaa kala go'o ma rabtid, lecture inuu kaa kala go'o ma rabtid, nafaqa inay kaa kala go'do ma rabtid. Dhakhtarka waa kuu routine, every 3 to 6 months aad u tegaysaa. Gymka waa kuu routine, Ilaahay idankiisa daily aad u tegi kartaa, maalin dhaaf, week laba mar, saddex mar, at any time aa waqti haysid. Waa markaas haddii adigu ay xisaabo kugu jirto ood waqti xisaabinayso oo wax walba wax culus aad ka soo matasho, because waxaa ka matashid le waay sax. Maanta haddaan aniga culays ka matalo, waxba maba qaban karaba noloshayda. Waxaan culayska ka matalo waa igu dhib. Haddaan qabana xataa anoo ganuunacaan qabanaa siday saadaashu ila tahay. Laakiin waxaan raalli ku ahay waxaa laga yaabaa 3da habeennimo inaan adeegi karo, dadkoo hurda inaan adeegi karo, dadkoo maqan inaan adeegi karo, because dadba waxba igama xirno. This is my passion, this is what I do, this is what I need, that's it. Kelmad hadday i dhibtana waa i dhibta, kelmadaasaan leeyahay. Action hadduu i dhibo waa i dhibayaan leeyahay. Haddaan xataa ka hadlaynin, in my head, madaxayga dhexdiisa aan go'aan ka qaadana. Waxaan u baahanahayna go'aanaan u qaadana. Ilaahay hayla garab galay. Hadday ii suurtoodana, alxamdulilah, dadaalkaygaan ku helay, ducadeydaan ku helay, Ilaahayna wuu ii qadaray oo wuu ii gaarsiiyey guusheeda. That's it. Adduunka dhanoo lagu sheego saas leh waa simple. Haddaad adigu waxay isku sahasho ood raalli ka tahay, then raalli will be. Dadka marka calafna way u lahaadeen cadibaada qaar oo waaba lagu itixaamay, wixiina iskuma ogolo, mana fahmi karaan, mana u qorno ilaa waxa calaf ku leeda unbaa la helaaye. Taasoo marka waxay u dareemaan qaribaad iyo ciriiri iyo iska daba orod iyo daal iyo waayo qofna wax fiican ma diidayo, to be honest, laakiin wixii waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Wax walba waa la fahmi karaa haddii la raadiyo oo loogu talagalo in la raadiyo oo xalkeeda la sugto. Sabrana maxaa la yiri? Sadkiisa wuu helaa. Marka soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeena hadda usoo noqono, Sir Haween. Sir Haween horta waa wax walbe oo sir. Haddaa sir ahaan ka wadidni, waa dumarka wax qarqarsado. Laakiin markii mission walba la leeyahay ama go'aan walba la qaato ama arrin walba lagu dhaqaaqo, sir waa u baahan yahay. Okay? Waxyaabaha qaarkood oo naga qaldan cid walba looma sheegi karo, maba yaqaanaan what to do. Qaarkood inayna garanaynin hataa aflagaaday u bedeli karaan. Dadkana badidooda hadalka wacan ee wanaagsan ee qofka lagu dhaho ma fahmi karaan, garabsiinta ma fahmi karaan, duca ku kabinta ma fahmi karaan, inkastoo kasoo qaadka oo Ilaahay leeyahay. Marka markaad isla tacaalaysid waa wax kuu sira, waxaad la tacaalaysid waa kuu sir, waxa kaa galo oo juhdiya waa kuu sir, qarash, waqti, wadwad, kasalgaarista guusheedana waa tan kor looga soo dhaco, sax. Marka Annaga xataa waa rabnaa inaan wixii oo diyaarsan kor uga soo dhacno, laakiin waxyaabaha qaarkood waa wax laga shaqeynayo, maaha wax kor looga soo dhici karo, wax hal maalin ku suurtoobana maahane, waa wax loo dhabagalo ee muddo loo sugo. Marka sabraa sadkiisa hela haddii la kala qaado naftirkeeda waa saasoo wixii loo sabro ayaa sadkeeda la helaa haddii calaf lagu leeyahay, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waa, meel waano waaye. Waanadu hadday ku deeqday, soo dhawow, saaxiibtinimo wanaagsan. Tan adiga kuu taallo adaa garanayo, Ilaahay ka sakow qofna war kuuma haayo. Cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Weliga Allaha wixii dantaada ah daacad u noqo, hadday tahay waqtiga nasashadaada, cunadaada, dhakhtareyntaada, nafaqeyntaada iyo cilada hadday yimaadaan, daawo Allaha keenee, ha baqanin. Amiin, dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan wixii loo yiri waa wax meesha ku jiro. Marka waana la duqoobaa, waana la gaboobaa ama la duqoobaa, waana la xanuunsanaa. Sometimes xataa adoonan xanuunsanaynaa la confusoobaya, waa la caroonayaa, nervesaa la qaadayaa, waa la haminayaa, waxaa la dareemayaa inay wax kaasoo daaheen ama howlahaaga israacaynin. Kelmadaha qaarkood oo af Soomaaliga ku jiro markay walaalaha ku hadal hadaaqayaan ama aan dhammaanteenba ku hadlayno, waa wax dhanoo jiro. Sababta oo ah hadduu qof maanta soo istaago yidhahdo, "Wallahi aniga meel iska qabsan weysa arrinkayga ma aqaano," inta milyan oo dadoo kula dareentay dunida daafaheeda lama soo koobi karo. Sometimes nin ragaa dhahaya, "I don't know why am I not successful, wax walba maxay isku raaci waayeen?" Qofaa dhahaya, "Dhanka caafimaadkayga Ilaahay baa wax lehe, maxaa qaldan, marba dhinaca layga haystaa?" So way fiican tahay inuu qofku self love isku muujiyo, self care samaysto, waxyaabo badan laga sii baaraandego. Maxaa loo yiri afeef hore ama adkaysi dambe, afeefaa loo baahan yahay. Insha Allahu khayr, naftaada wax badanay xaquugu leedahay oo maaha hadda dagaal iyo buuq inaa wax ku raadisid, laakiin hadoo nabad wax ku raadinayo xaquuqay naftaada leedahay. Xaquuqdaasay naftaada leedahay markaa raadsatidna, kow ka bilow, Ilaaha wax walba kheyr laha noo saqire eh, inaa horta adiga isku ogoshahay. Waxyaabaha qaar inaa aqbali kartid oo da-du keento, danta iyo dhaqaale la-aanta inay keento, marxaladda maanta lagu sugan yahay inay keeni karto wax. I don't know meelaa ku sugan tihiin, laakiin qof walba meeluu ku sugan yahay. Maanta hadday dan iiga xiran tahay aniga naftirkeyga waddan kaloona ku noolayn, inaan u sabro oon u tabaabashaysto unbaan ku heli karaaye, isla maanta ma heli kari. Wax gurigeyga dhexdiisa yaalla maahan oon ku dhaqaaqaayo leh hadduu Ilaahay ii qadaro saanta isdaba dhigo. So waxyaabaha qaarkood waa u sabar, maadaama ay meel fokaa jiraan. Qof noolaa meel fokaa jiri karo, caafimaadkaaga iyo wuxuu u baahan yahay meel fokaa jiri karo. So waxaa la yidhi hooyadaaba ha haysee heybisay rabtaa. Marka ila garta sheekada heybiskii marka wuxuu noqonayaa marka hore horta baro, fahan. Haddii meel soko ah wax ka heshana oo dantaada waxay tahay meel soko ka heshana, say alxamdulilah. Haddaad isku ogolaato ood ku dhaqaaqi karto ama aad gadan karto wax la gadanaaba ay yihiin oo material stuff ay yihiin, oo intaad u bogto dantaadana ula gaclooto, iibsato ama gadatana, isticmaalkiisana uu kuu suurtoobo oo kuu hirgalo ood caafimaadka dhadhamido, ha noqonin ungrateful ama qof jazaara. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay baa kuu qadaray. Meeqaa dad waxay u baahan yihiin ay moog yihiin, aynan heli karin, aynan fahmi karin, aynan gadan karin, aynan awoodi karin xataa. Marka sir haweenaa la kala qaadaya oo laisfahansiinaa markii la dhaho, de dabcan waa barnaamij aada u qoto dheer. Waa idinla jeclahay inaa fahantaan intaan anigu idiin aqaano, intaanan idiin aqoona cidday idinka jirta Soomaaliyeed Allaha idinkaga soo qaado, aamiin yaa rabbi, oo si sahlan oo saqiran kuwa idinkugu adeego Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Maalin kasta wejigeeda ay leedahaa la dhahay. Dabcan ubixii la waraabiyo waa nuuraa, Allaha nuur keeno. Soo dhawaada cashir bixinteena cusub, walaalaha ila sii joogi doono ama igu soo biiri doono, soo dhawaada, welcome. Haddaa saas wax u fahantaan, waa ogaanaysaa wadada ugu sahlan. Kolley waa haddaad online ka adeeganayso, mobeel xoog qawi weyn Ilaaha qawi leh ama wax badan qaado haddaa haysato, adeeg badanaa kuugu daadanayo. Adeegaasna waa kii loogu talagalay inaad ku nasato, ama hadduu cashirka kuu socdo, inta sano kuu socdo anigu ma aqaano, mar boqolaa kugu soo biirayo. Waad ogtihiin gabdhihii igala soo bilaabay qolka Xaaji Micey, maantana haysto dhowr iyo 20 qol. Soo dhawaada, welcome. Qolkeena cusubna kusoo dhawaada, Sir Haween, dhuudhuujin wanaagsan.
Adeegii wuxuu noqday adeeg, maasha Allah, sidii loo soo shaandhaynayay maanta qof walba weligiis xataa isla soo tacaalin uu horey ka fahmi karo, sababta oo ah qofku hadduu la yimaado wax badan waa fahmi kartaa. Okay? Haddaa dhiirigelinta ogoshahay, haddaa wixii gadan karto, dhaqaalo haysato, ilaa nimaan shaqaysanay tiri Soomaali shax waa ka xaaraan. Haddaad dhaqaalo haysato, maantaad ku dhaqaaqi kartaa wax kuu roon, sax? Iskuna ogoshaa, Ilaahayna kuu qadaro. Waxaa calaf ku leedahay leeda heli, waxaadan calaf ku lahayn ma heli kartid. Micnaha xataa haddaadan calaf ku lahayn ma fahmi kartid. Haddaa calaf ku leedahay waa fahmi kartaa, maahana waa u gacloo kartaa ama waa u muxuboonaysaa. Wixii oo fiicana laga yaaba inaad buuqa soo rogto haddii aadan calaf ku lahayn, sababta oo ah inaad taabataba ma kuu qorno, inaa hesho, inaa haleesho, cunto cabto, ku qubaysato, marsato, koolkoolido ma heli kartid, because that's not for you. Laakiin qofka heli karo waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhaho ii adeeg, anigana dhankeygan ka adeegana, Ilaahayna dawada ha isiiyo. Marka waa kaasaa dabeecad macaan oon ummadda kula macaamilna Allahna siiyo, calafkeena calaf kheyr qaba Allaha ka dhigo, sababtoo ah waxaadan calaf ku lahayn ma taaba kartid. Suuqa haddaa u baxdid, waxaa calaf ku leedahay le kasoo qaadi kartaa, waa ogtahay, sax? Si kastay wixii u buuxaan de kulli ma wada raran kartid. Dukaanka dhammaa lagu soo raraa, gurigaaga la keenaa waa may. Waxaa rabti laa dhab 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 kasoo siisane, qof kalaa galaa wuxuu rabo dhab kasoo siisanaa. Inaa waxaa rabta soo qaadataa u malaysaa, waxaa calaf ku leedaha soo qaadatay. Dad iyo dunyana waa saas, waxaa calaf ku leedahay basaa helay. Ee maxaan sameynaa intaanan waxaan rabna aanaba helin? Ilaahay aan wax khayr la weydiisano, Ilaahay wax khayr lahana siiyo, waxna anfacana Allahana siiyo, aamiin. Aqoonta markay noqoto waxaa la yidhahdaa waa iftiin. Marka saan oo kale kuu baro oon wax walba saan kuu soo hordhigo, faahfaahinteeda ku siiyo, haddaad ila aragto meeshay kasoo gelayso nafaqeyntaada ama dhoodhoojintaada, Ilaahay baa wax lehe. Dabcan qalbigaaga ani kuma dhex jiro, laakiin muhiimadda waxay tahay wixii fiican inaa u bogto, sax? Wixii fiicanbo inaa u bogto, kabacdina aa naftaada la jeclaysato. Marka programku saasoo u shaqeeyaa, qofkii fahmi karaana fahmi kara wixii fiican, sax? So let's say nafaqa hadda hortiina taalo, dhiirigelintii hore oon xalay ka hadlayay qolkan inuu diyaar yahayne dhegeysta, iyadana waxbaa idinka anfici doono. Tanna dhegeysta, insha Allah waxbaa idinka anfici doono. Nafaqada taala caawa hortiina qolal badanaa ka heli kartiin, laakiin waa idinkugu soo laba celiyey maadaama ay tahay nafaqooyinka ugu fiican ee shaqeeyo marka laysku diyaarinayo uur, marka laysku diyaarinayo ee la nadiifinayo raximka, la korinayo ugxaanta. Waa wax la shaqeeyo ugxaantaada iyo caadadaada. Ilaahay baa wax lehe. De hadday baahidaadu ahayd la shaqee hormoonkaaga, la shaqee ugxaantaada, nadiifi raximkaaga, kobci dhaladhaladaada iyo dareenkaaga, Ilaahay baa wax lehe. I mean, journeygaas haddaa ku jirtay, dabcan wuu ku anfacaa. Sidoo kalena wuxuu kaa anfacaa dhalaalka oogadaada, like quruxda korkaaga. Inta badan waxaa la yidhahdaa raximku markuu wasaq yahay, waxaa laga gartaa gabadha korkeeda daal badan iyo high pigmentation, okay? Ama maqaarka korkeedu isbedelo, redness iyo dark spots iyo waxyaabo badanaa laga dareema, because riximku waa xibnaa isnadiifiye ahayd inuu noqdo. Ugxaantu markay daciif tahay, ovaryaha signalkuu bixiyo wuxuu saameeyaa oogadeenoo dhan. Markaas waxaa yimaado unwanted fat ee kaa galayo gacmaha, dhabarka, sinaha, xulusta iyo bowdooyinkaba, ilaa iyo wejigaagaa laga garan karaa da-da iyo daalkaba. Marka riximku markuu isnadiifiyo ee caloosha isnadiifiso, kaadihaynta isnadiifiso, I mean, your whole system markuu cleanse sameeyo, dhalaalkaagaa soo noqdaa la dhahaa. So sir haween lama salgaari karo, saas u fahma insha Allah. Adoo xataa dhaladhalo haysatid, waxaa laga yaabaa dhaladhalo oo dirty inaa haysatid ama dark color ah. So dhalaba haddaa aragtid waa nadiif, inay glass waaye. So dhaladhalada xataa markay healthy tahay, waxaa lagu gartaa inay tahay crystal clean, like a glass camal inay dhalaal tahay. So adigana adaa garanaya taada. So hadday candhuuf tahay ama lastig tahay ama yellow tahay ama duuf u eg tahay, no, taas shaqaa ku socoto, because you didn't cleanse it properly, your whole system. Okay, laga yaabo inuu jirto cyst in the ovaries, laga yaabo inuu jiro burobiyood, laga yaabo inuu jiro fibroid, laga yaabo inuu jiro scar tissue, endometriosis, cillado kale inay jirjiraan, iyo inuu jiro just abnormal hormone ama Calool daxalaysatay. Qof walbana maxaa la yidhi? Wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka saasna u fahma, qalalafaa ila socota, ka raali ahaada. Nafaqada saas u fahma. Marka haddii aa baxaydo oo shaqo aadidna, dabcan waxaa kuugu jiro systemkaa ku qaadan lahayd nafaqada. Haddaa gurigaaga dhex fadhinaysidna, Ilaahay baa lehene, systemkaad ku samaysan laheedaa kuugu jiro. Marka saasu fahma. Waxaa raadinayna maxay tahay? Dhabar sixayo, isku nadiifiyo, hormoon slowly isi saxo si fiican, ugxaan iyadoo waxtar la korto, caado Ilaahay idankiisa xilligeeda ku timaado, iyadoo qurux badan oo red ah, no dark brown iyo black iyo maaha, iyadoo red ah, insha Allah, iyo jadwal isi saxo, insha Allah. Marka Sir Haween ma aha just caado lee sax, the whole system aa u baahan tahay. Haddaa hal wax raadinaysid, then waa goonideeda, laakiin hal wax sideedaba wax ma taro. Wax badan oo barakaysan Allaha keenay ayaa wax taro. Marka haddii lagu dhaho waxaan wuu kuu daran yahay, iska daa. Qofkii hadalka maqli karo, waxaa tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. So qofkii wax maqli karo unbaa wax jooji karo ama kalaba bedeli karo. Inaa wax maqashaana way runtaho. Waa tii layiri qof buko boqole kuu talida. Inta maxaa kasoo doontay? Talo in lagu yidhaho waxaana dumarka u roon inaa wixii barato, aqrido. Haddaad gadanaysana ciwaankii waa kana, haddaad isku abaabulinaysana waa kana, oo kabiyo karinba lagu diyaarinayo say kuugu howl fududaato isla tacaalkaaga. So welcome. Waxyaabaha dumarka ka bedelo oogada ama kalarka quruxda iyo hanaanka waxaa kamid ah PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka, endometriosiska and fibroidka, because waxay jiqayaan dhiigaaga. Taas waa gabdhaha qaarkood xataa caado ugu dhaceynin. Haddii wixii xataa ay tahay wuxuu dhakhtarka hadduu ku baaro uunan arki karin, qaarkood waa small. Marka waana lagu yaqaanaa inay small tahay. Fibroidka la yidhaha hadday yar tahay waa lagu dhali karaa oo waa lagu dhalaa, waa run, laakiin daday disturb garaysaa. Marka si fiican isku baara. Haddii xataa dhakhtarkaaga uu yahay dhakhtar shakhsi ahaan ku boobsiinaa ama aan waxba kula rabin, hadduu ajnabi ahaan kugu riixaayo, hadduu da-di kugu riixaayo, 40 ba haddii lasoo gaaro kulama rabaan inaad dhasho ilmo ama systemkaaga issaxo, kus waxaa lagu qiyaasayaa dhalma dhigistiyaaba kugu dhow. Marka raadso fikrad labaad, second opinion raadso, fikrad labaad raadso, duceyso, dulqaado, adiga gacanta isku qabo. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa la dhaha. Qofka kula dhashaan waxba kula rabin haddii la doono. Dad Ilaahay wax isugu kiina daraanba waxba kula rabinba. I mean, dumarka markay soo weynaadaan 35 sano wixii ka dambeeya, waxaa la yidhaha horey u badatay, waxba lalama doono. Okay, I don't know, just dumarka adduunka ku badan. Nin naagtiisa ma dhimataa la yiri, miis gabar kasta hadduu nool yahu guursan karaa. Dhakhaatiirtii waa kuwaana gabdhihiis garka gacanta ka gelinaa, waxba la rabeynin. Ehelkii xataa ku dhahay maad iska daysid, qof weynaa tahay, lacag yay kaa bixin, laakiin lacag wax kuu keenaysa camal. Ilaahaa wax keeno, dadaalaa wax keeno, farxadaa wax keento, jacaylaa wax keeno, dheefaa wax keento, horumaraa wax keeno. Lacag waxay kuu soo gashaaba inay kaa baxdo. Marka hadday baxayso, jirkaaga ha gasho, ku waraabi jirkaaga. Haddaad caafimaadka guud ku heshan, alxamdulilah. Haddaad taran ku heshan, alxamdulilah. Haddaad waayo aragnimo ku hesho, alxamdulilah. Maanta haddaadan dhaqaalo la bixin, taxi ku qaadi maa, diyaarad ku qaadi maa, guri lagaa kireeymaa, mobile kuu shaqeymaa, cunno suuqa kama soo gada kartid. So you have to pay everything, you have to pay. Waa haddaadan bixin karin, I'm so sorry, indhahaa ka fiiri kartaa leh, waxba laguma qaban karo. So wixii korkaada galaayo haddaad masuugto ama aad dhaliisho ama aad quuri weydo, then maxaa laga qaban karaa? Waa waxba. Adiga marka wax qabso. So wax free ma rabtid, adiga wax qabso. Ani waaba kula jeclahayba haddaa xataa free raadinaysay inaad dabiib free heshid, waa kula jeclahay. Dhiirigelintan free kaaga dhigay. Saacada kuu socoto, ka badan ha kuu socoto, ka yar ha kuu socoto, hal kelmad haddaa iga faa'iidid, free ahaan kugu soo gaarto, YouTube-ka aa fadhido, meel kale iga dhagaysato, qof kuu soo tuuro iskaga nasato, then welcome, insha Allahu khayr. Amuurtana khayr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Adoo faraxsan waaye muhiimadda, adigoo dhalaalayo, adoo adduunka la jaan qaadayo Ilaahay idankiisa, adigoo muraadyadaada helo, adigoo isku roon noqdo, adoo wax kaydsado. Yeah, it's all about you. Haddii danahan qaaska hoos sii leedahayna ay kuu hagaagaan, then kaba sii fiicanbo, absolutely kasii fiican, because waqtigu waa soconaya, sooma? Da-du way soconaysaa, isdardarku waa imaanaya. Laba jooraba waxaa layidhi wat hadduu ku daayo da aan ku deynaynin, I mean gaboobaan ku deynaynin. Okay, So yeah, saas waaye xaalka amuurtana. Kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibada qaaligayo. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina programka ku cusub soo dhawaada, welcome. Intii hore u fadhiday ee ila sii fadhin doonto waa idii jeedaa qolka inta joogto, soo dhawaada, welcome. Inta YouTube-ka fadhida programka cusub rabta inay la jaan qaado, soo roora. Weli wax badan idima dhaafin, cashirkaa la idi dhaafay. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxada soo dhawaada. Isku roon ma ruqataa la yiri, soo isku rooroonaada insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa qolka VIP da haddaa fadhidaan oo programka fasaxaysaan, arda badanaa banaanka taagan, dhaqsi iyo fasaxa. Haddaa joogeysaane soo sheegto, waxaa dhahdeen ani meel uma socdo, gambarkeyga yaa laysku taabanin. Waa kaasaa wada shaqeyn kaloo wanaagsan. Intaasna waa iga talo, haddayna waa idiin reebay qolka. Soo dhawaada, welcome. Inta joogto dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Isku roon maruqataa la dhahay. Caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar dhegeyso, wixii u roon raadi, wixii u roon insha Allahu khayr Allahana kuu sahlo. Wixii roon Ilaahay bari, Ilaahay bari, saa wax u jeceshaa oo khayr ku ah Ilaahay inuu ku siiyo. Dhammaanteenba duca layskama reebe, sida inoo khayrka Allaha noo sahlo, Allah noo saqiro. Soo dhawaada. Waxaan jeclahay dadka dantooda raalli ku ah. Okay, haddaada waxba haysan iyo haddaa wax haysid, Ilaahay baa waxaaye. Naftaada raalli ku noqo. Shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraha la dhahay, raalli ku noqo. Midda kale, intaa naftaada u dadaasho, isbedel haddaa aragto, isbedel kheyr qaba Allaha keene, fadlan farxad muuji, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Jazaarka lama amaanin. Qofka Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, ayuu kheyrka usii labalaabmaa. Marka Ilaahay u xamdiyo oo ku shukriya insha Allahu kheyr. Hadday da-da ku hayso, waayaa soo martay. Maxay dhaheen Soomaali? Geela laba jir wuu soo wada maray. Sow yaraan way kusoo martay, dhalinyaronimo way kusoo martay, adoonan ka qoomameynin waxaa soo martay. Hadda iyo dan dhexda u xiro, hadda iyo wixii ka dambeeyo. Haddana soo dhacsa waxa aad u qalanto. Shalayna waa soo martay, yeh, berrina Ilaahay baa og waxaa mari doono. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Mar koobaad iyo mar labaad, saaxiibtinimo wanaagsan. Ani Maamuwaano waaye. Waxaan joognaa qolkeenii Sir Haweenaan joognaa insha Allah. Nafaqada caawa, dhiirigelinta idiin qaaska, qaabka loo samaysto, waxyaabahay u roon tahay, artikaladeeda insha Allah wada qaata, kabacdina ku dhaqaaqa insha Allah. Waa ila soo share gareyn kartaa exactly recipe-gan intaa isku darsato, qolkaaga ila share garee adigoo fuuqsanayo. Caafimaadna Allah kuugu daro, aamiin. Inta ku heshayna Allah u sahle, Allah u saqiray. Adigana waa kula laba jeclahay inaad isticmaasho insha Allah. Haddaad wadana sii wad, haddaadan wadin hadda bilow oodii kugu cusub tahayba ilaa programka waa aragta isma yaqaano intaa hooqol waaye. Wadikaasaa sidaa wax u jeceshihiin oo idiin khayre. Mar koobaad iyo mar labaad Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum. Haye reer YouTube, adinkana waa idin salaamaya. Salaamu calaykum.